Anigu waa makaagay quruxdaadu, qofkii ku arkaa indhaha taagiyo, hablaha Afrikaadu sida taayo, aqoon diinbaada ku soo ababto, hablaha udugee arliga Soomaal ayadan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodii sida taa. Anu waxaan music fan kusoo biiray anoo 9 jira.
9 jir.
9 sanaan jiray. Xamar baan kasoo bilaabay. Bahasha basement iyo daaqad kama soo qabsanin waqti.
Goormaad ogaatay, Dalmarow, inaad hibada fanka leedahay? Goormaa codkaaga hibada leh is tiraahdo waad ku heesi kartaa?
Waxaan la shaqeeyey laba mar, Kuku iyo Awdango. Iyagaa markii dambe intay kaxeeyeen waxaa la ii geeyey, Allah u naxariista, Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil, wow.
Cabdi Tahliil Warsame oo markaas Via Roma joogay iyo Bashiir Ibraahim. Oo adigu haddaan ku bilaabo caawa dhan ma dhamayn.
Marka xaafadda sidee uga qarinaysay?
Iskuulkan kasoo heesaya baa ku maqnaa. Iskuulkan waxaa loo malayn jiray inaan ka qaado dalaca albadru calayna, intaasun baa loo malay inaan ka qaadi jiray.
Nashiidooyin. Laakiin maadaama aad xustay inaad qoys diimad kusoo kortay, fankana loo arko inuu yahay wax munkar ah oo aad u xun, sidee isku waafajisay?
Markaasaa stage kusoo fuula, microfonka qabsaday. Waxaan arkay safka ugu horeeya soo fadhiya. Microfonka saa u hayay, hees baan waday. Microfonka inuu dhacay ma ogeyn, gacanteedu ka siibtay already. Gacantu keliya anoo saa u haya, Allah naxariista, Kuku inta soo ordo wuxuu soo qabto ii geli, wuxuu dhahay, "Isadkee waryaa?" Markaasaan heestii dhammeeyey. Markaan heestii dhammeeyey banaanka u baxay. Intuu ii yeeray halkaas saas ii qabto, waa yaraa saas intuu ii qabto saa ii wuxuu dhahay, "Waryaa, ilaan waad dhaadhaalaysaa, ma ogeen." Ani maba aaminsanin fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah, qaabka loo isticmaalaa dembi ah, sida loogu dhaqmaa dembi ah, laakiin ma aaminsan anu fanku inuu dembi yahay.
Waxaa jirta heesad ka weera isla qaadaan oo aan heesahan dhegeysan jiray ku jirtay oo ah Luquntaada Dheer iyo heestaad, bal ereyadooda seebay ahaayeen?
Dhulka meelug badan loo dhirto ay ku badanto, indhihii ku dheediya qalbiga uga dhigantee, luquntaada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaduy dhaqaaqda. Yeah.
Heestaas kale familka muuse kuu qabsan. Marka halkan ka heesaysay aroosyada, waxaa jirta heeso dadku ay hal mar yidhahdaan taa noo qaad, heese ay khasab tahay inaad qaadid. Dabcan taasay ka mid tahay, tan way ka mid tahay heesahaas.
Adoo kale miyaa la dhowran waayaa? Maye, waa loo dhabar adayga. Adoo kale miyaa laga dheeradaa? Waa doqonnimee, waa loo dhowaadaa. Aa la yidhahdaa.
Inta aad fanka ku jirtay waqti dheer baa ku jirtaa runtii. Isbedeladii fanka ka dhacay bal iiga war.
Hadda adi iska dhaadhiciso horta inaad adiga entitled tahay, inaad macnaha aan fanaan, anaa la ii baahan yahay, haddaa iska dhaadhiciso, bulshadu waa isweynaysaan.
Ani markaa magaalada imaaday waxay u tiraahday
Waa sheekada qaracsan.
Dhaqaalaha fanka ka hor isaga maaliyadda fanka laga sameeyo.
Fanaaniintu waa dadka Soomaali ugu deeqsisan.
Absolutely, iyaga darawallada
Macnaha waxay hadda helaan waa 25 daqiiqo bacdi kuma soo gaaraysa.
Aroosyada qaar hataa nashiida ka tuurta ka hor.
الله عليك الله يا خير الورى، ألفي ألوف ثم مع الفاني، ألفي ألوف ثم مع الفاني. Ani waxaan aaminsanahay inay haybad dadka la dheer yahay tahay bidaartu. Hadda ka hore hees ka sameyna moogta. Hadda ka hore hees ka sameyna moogta.
Bidaarta maxaa u haysteen?
Haa.
Ha dhahdeen. Dalmaryare, kusoo dhawow Moon Media, brother.
Welcome.
Soo dhowow, Soo dhowow.
Salaam walaalkay. Thank you so much. Aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo dhammaan tiimka iyo Moon Media waa salaam.
Dalmar.
Wax badan waa israadin horta maanta.
Wax badan waa israadin horta. Waxaan u malaynayaa intaan gasti raadinayay ninka ugu cuslaa baa tahay, yani waqtiga ugu dheer qaatay. Soo dhawow, waa ku mahad celinayaa.
Thank you, brother. Thank you. Waa mahadsan tahay.
Safarkaagu aad buu u badan yahay.
Zaid.
Gormaa magaalada imaatay?
Waxaan soo galay xalay toole. Xalaan soo habeen horaan soo galay actually. Yeah.
Xamar baa wiigan joogtay?
Xamar baan joogay, jimcadii baan ka imiday, sabtidii baan halkan joogay, axaddii waxaan u gudbay Kansas, Monday aan soo laabtay galabteeda.
Monday waa soo laabatay. Bismillah. Ma safarkaad jeceshahay mise shaqadaa ku xiran?
Shaqada.
Mise waad ku enjoy garaysaa?
Shaqada ku xiran. Hadda meelaha qaar oo aan tago, weli meel aan 3 maalin ama 4 maalin ka badan jooga ma jirto. Shaqada horta ku xiran badanaa. Anigu ma u badni inaan meelo aanan shaqa aanan lahayn aan iska tago, vacation maba qaataba. Meel aan safar u tagana weli Dhowr maalin ka badan kuma maqnaan.
Waa kooban yihiin waqtigaagu.
Ha, waxaa laga yaabaa safarada African ku dhadheeraada xoogaa, Kenya iyo Soomaaliya, oo iyagana dee faamiladii degan, qasab inaad waqti lasoo yara qaadato, laakiin badanaa shaqaan u tagaa inta badan.
Meelahan aad aadayso dhan shaqaa ku dhex jirta.
Aad iyo aad.
There have to be some kind of job.
No, I go for performance. Shaqaan u aadaa, yeah.
Okay, marka kuma enjoy gareeya leedahay shaqa u aadaa?
Inta badan.
Bal shaqadaas iga waran.
Ha. Wallaahi waa annaga dadka farxaddoodan ka shaqeynaa, entertainmentiga mugta. Waa dad is aroosayana u tagto, meel show ka dhegayana u tagto, community oo isu imanaya oo xaflad sameysanaya inay ku casuumaan u tagtid. Waxyaabahaas u badan shaqada.
Waxyaabahaas u badan. Waqtigaagu sidee u qorshaysan yahay, Dalmaro?
Wallaahi 12-ka bilood schedulekayga inta badan waa samaysan yahay.
Waa samaysan yahay?
Inta badan, ha. Inta badan, ha. Sanadka dhan waa samaysan yahay ilaa December. Waa u samaysan yahay inta badan.
Bal wax iga sheeg, sidee yani u samaysan yahay?
Horta aniga agent ma lihi oo agent Ballamaha iyo qabta ma lihi.
Agent ballamaha iyo ku haya ma jiraan?
Dadka unbaan aniga taleefonkayga waa ku fiican, inta badan waa qabtaa. Taleefonkan ka wada xiriirnaa, datekaasaan u baahanahay, datekan wada heshiinaa. Safarka iyo tigidka iyo hoteelka iyo waxaas qofka aan barnaamijka u sameynaya qaba. Aniga kharashkaan ku shaqeynayna gooni ka yahay. Saasaan ku safraa horta inta badan. Qofka deposita laga sii qaadaa, datekaa lagu qoraa, kadib hadhowta markuu qofka lagu soo wacday datekaas uu rabo already booked tahay. Qaabkaas u sameeyaa scheduleka inta badan.
Fanaaniinta kale ee fanka kugula jirta sidaa ma aha. Dabcan sidaa mashquulka ugu tahay uguma aha, isleeyahay aniga. Waa my personal view, ma ogtahay?
Sax sax.
Maxaa adiga kuu sahlaya? Waxyaabaha aan rabo inaan kugu ammaanan waxaa weeye, like, very humble guy oo dadka dhexgalkiisu badan yahay oo kaftan badan oo cid weli inta fanaaniin badan oo social media ka cabanayo, qeylanayo, dagaalamaya waa arkay. Dalmar oo ay cid isjiijiidanayaan asagoo qosliya ma ahe.
Aad iyo aad.
Weli ma arag.
Horta saa sheegto waay, inta badan anugu fanaaniinta hadda waa aan fanaaniinta xoogaa ugu horeysa ku jira waa jirtaa. Hadda waxaan aaminsanahay fanaaniin badan oo iga fiican inay jirto, hataa magaaladeena igula nooshahay, waddankan igula nooshahay, laakiin waa mar walba saad bulshada aad isaga gado ood ugu dhex jirto iyo qowlka saa u ilaalisid. I took it serious qof markuu ila ballamo inaan ballanta uga soo baxo, waqtigiisa u imaado, waqtigiisa shaqadiisina sida loo baahnaa aan ugu qabto.
Oo qabato.
Taasunba hadda wadda ma ogiya. Fan ahaan aniga waxaan aaminsanahay inaan fan xoogaa mar hore ka caajisayba oo aanan wax soo saar fara badan sameynin, aad isugu mashquulin inaan wax soo saaro. Inta badan waqti la-aantana way keenaysaayo. Shaqada aan ku jiro waa de waa adiga arkayba intaan waqti isu raadinin hadda inaan is aragno waa waqti dheer bay qaadatay because of waa Sii carar un, waa sii carar soo carara ku jira.
Waqti dheer bay qaadatay. Waa meel event un la isku arko. Sii carar, sii carar.
Laakiin badanaa waa bulshadaas aad ku dhex jirto iyo dadku say ku arkaan inaad ula shaqayn karto mar walba oo ay kugu xisaabtami karaan. Intaas maa is dhihi karaa.
Intaa
Anigana opinionkeyga waa ma ogine wax kala jiraan ah.
Marka ballamaha ilaalisaa waxay ka dhigan tahay fanka dad ku jira inay jiraan oo qofki intay ballan ka qaadaan kadibna hawl kaleeto ama aroos kaleeto ama lacagta lacag ka fiican intay arkaan inay ballantii ka baxaan.
Waa macquul.
Waana waxyaabaha
Cabashooyinkaas wax badan waa soo gaaraan, yes, waa jiraan, yes.
Laakiin
iyo qofkii dee shaqadii sidii loo rabay aanu qabanaynin. Fanaanku markuu hadda adi iska dhaadhiciso horta inaad adiga entitled tahay, inaad macnaha aan fanaan anaa la ii baahan yahay, haddaa iska dhaadhiciso, bulshadu waa isweynaysaan. Laakiin waa inaad adna aamintaa inaad adna u baahan tahay, dadkana kuu baahan yihiin.
dadka
Oo qof dhan baa laga yaabaa inuu maalintiisa kuu yeertay. Saaxiibkay Mahad baa ii yeeray inaan habeenkiisa aan u kala kiciyo oon la joogo. Waa inaad ku xisaabtantaa na Mahad 10 maroo soo socoto guursan karaa, laakiin gabadhaas waxaa laga yaabaa habeenkaas keliya inay leedahay. So habeenkaas inaad ula joogto sidii adiga aad rabi lahayd inaad gabadhaada loogu qurxiyo habeenkeeda.
Lagugu qurxiyo.
Intaas hadday kaa dhadhacsan tahay, dadku waa ishelaysaan. Marka mar waxaa jirtaa ku xisaabtami jira arooskan caawa markaan tumo waa inaan si fiican u shaqeeyo si arooskan dhexdiisa laba aroos, saddex aroos oo kale uga dhexlo. Hadduu targetka saasoo ku shaqeyn jira mararka Ah.
Inaan ku weydiiyaan rabaa, Dalmar. Yacni sidee horta bal aan dib ugu laabto. Goormaad ogaatay, Dalmarow, inaad hibada fanka leedahay? Goormaa codkaaga hibada leh istiraahda waad ku heesi kartaa?
Wallaahi Mahadow, aniga fan ahaan horta dadka inta badan waa ogyihiin. Anu waxaan music fan kusoo biiray anoo 9 jira.
9 jir.
9 sanaan jiray. Xamar baan kasoo bilaabay. Bahasha basement iyo daaqad kama soo qabsanin waqti waa jihaad adagaa la soo maray.
Maxaa la dhihi jiray waxaasan usoo baalkiyey?
Ha, weliba iyadoo caburis badan jiray Caburis badan jiray oo familka aysan ogoleen baan haddana Ku dhex wadi jiray, soo qarin jiray, soo wadi jiray, soo wadi jiray.
Kaadida usoo cabay dhihi jiray.
Laakiin markaan Maraykan imaaday ayuu fankaygu uu shaac baxay oo banaanka usoo baxay. Waxaan la soo shaqeeyey oo aan mar walba ku faanaa macallimiinteydii ka mid ahaa, Allah u naxariista, Cabdi Tahliil, Bashiir Ibraahim oo Kuku oo Dango.
Macallimiin see kugu ahayn raggaas?
Xamar markaan joogay, markaan 9-ka sano jiray ilaa iyo horta 10 sano, 11 sano intaan gaaraya, iskuulaadkan ka heesi jiray. Iskuulaadka waxaan qaadi jirnay waxa la yidhahdo anaashiid. Waxaa jira waagaas ururo oo waxbarashada waddanka aad gacanta ugu hayay. Dadkii qoriga watay iyo waxaa la samayn jiray marka, ii sheeg in sidii looga dhigi lahaa ardayda yaryar baa waxaa la bari jiray anaashiidka, xafladaha loogu yeeri jiray ayagoo qorigoodii watay soo gelayaan banaanka la leeyahay, waryaa qaadka taqsiinta tuf, gudaha soo gal. Hanuunini baan ku jirnay markaas. Marka heerka music markaan u graduate garaynayay, marka hore sacab baan ku heesi jirnay. Yaa waxaa macallin ii noqday, waxaan la shaqeeyey laba mar Awkuku iyo Awdango. Iyagaa markii dambe intay kaxeeyeen waxaa la ii geeyay, Allah u naxariista, Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil, wow.
Cabdi Tahliil Warsame oo markaas Via Roma joogay iyo Bashiir Ibraahim. Bashiir Ibraahim oo Allah u naxariista Faadumo Bismillaana qabi jiray oo fanaan weyn ahaa. Waxaa la baray marka teembada si loogu heeso. Macallimiintaydii macallin Bashiir Maxamuud Cabdi ka mid ahaa oo Bashiir Badane oo Xamar joogo, macallin ah, macallinkii iskuulkana ahaa. Waa adigu haddaan ku bilaabo caawa dhan ma dhamayn.
Marka xaafadda Xaafadda sidee uga qarinaysay?
Laakiin waa sheeko dheer waay. Iskuulkan kasoo heesaya baa ku maqnaa. Iskuulkan waxaa loo malayn jiray inaan ka qaado dalaca albadru calayna, intaasun baa loo malay inaan ka qaadi jiray.
Nashiidooyin.
Moogta. Laakiin markii dambe baa waxaa la arkay anoo Cabdiqaadir Sanka iyo hoos taagan oo heesaya. Allahuna adeerkay, oday adeerkay baa aroos nin wasiir ahaa dowladda Cabdiqaasim ku jiray, isaga oo arooska dadka laga casuumay ka mid ahaa. Yaa anoo stageka saaran, markaasaa stageka usoo fuula, microfonka qabsaday. Waxaan arkay safka ugu horeeya soo fadhiya. Microfonka saa u hayay, hees baan waday, microfonka inuu dhacay ma ogeyn, gacantaydu ka siibtay already. Gacanta keliya anoo saa u haya, Allah lacasa kuku inta soo ordo soo qabto igeli, wuxuu dhahay, "Isad kee horyaa?" Markaasaan heestii dhammeeyey. Markaan heestii dhammeeyey banaanka u baxay. Intuu ii yeeray halkaas saas ii qabto, waa yaraa saas intuu ii qabto saa ii wuxuu dhahay, "Waryaa, ilaan waa dhaadhaalaysaa, ma ogeen." Markaas informationkii saxda la ogaaday marka.
Xaafadda u gudbay.
Oo xaafadda u gudubtay, familka ogaadeen. Habeenkiiba tigid baa la ii jaray, Nairobi baa laga tuuray.
Xaafadda yaa jooga markaas? Aabi iyo hooyo?
Aabi iyo hooyo iyo Allah naxariisto, hooyada hadda way dhimatay.
Ilaah u naxariisto.
Walaaladay ha. Markaas xaafadda waxaa walaalkii oo Nairobi degan baa soo kaxeeyey markii dambe. Wuxuu dhahay, "Niyow, laba mid dooro: ama wax baro ama aan ku dhoofiyo ama ila shaqeyso." Waa ganacsada waaweyn oo Nairobi ku jira. Marka isaga wixii riyadiisa ahaa, macna uu jeclaa inaan sameeyo, inaan wax bartay ahayd. Waxaan ku yidhi waxbarashaan galaya, laakiin meeshaan waxba kuma baran karo, meel qof Soomaaliya joogo waxaan fanka dhiiggii ku jira anoo dhex taagana isarkaa, meelaan Soomaali joogin geeya. Kaasuu wuxuu iga tuuray xuduudda Tanzania iyo Kenya. Iskuul ku yaallaa tegey. Iskuulkaasuu soo dhameeyey. Markaan soo laabtay waxaan aasaasnay Waayaa Cusub.
Waayaa Cusub.
Ha, anoo isaga la shaqeeya.
Maxay ka asaasteen?
Nairobi.
Nairobi.
Anoo isaga la shaqeeya baan galabtii intaan markaan shaqada dhameeyo intaan baxo 2 saacadood aan studioga gallaan, hees soo duubo. Heesahayga markaan qaadayo codkaan soo duubi jiray. Stageka waxaa fuuli jiray qof kaleeto oo jili jiray si aan la ii arkin aniga.
Ba heestaada qaadi jiray, codkan adaa iskale?
Codkan anaa iska lahaa. Anigii Hodan Cabdiraxmaan Anigii Hodan Cabdiraxmaan, Hodan iskula jirnay.
Duruuf adag baa soo martay.
Hodan albumkii koowaad markaan wada duubnay ee naga soo tagtay, Maraykan soo aaday. Anna albumkii labaad markaan dhameeyey, maalintii flightka la ii soo dhejiyay waxaa la yidhi, "Dalmar, hadda flight lagu soo dhejiyay, familka waa ka tegeysaa, niyo video aan duubno." Markaasaa waxaan iska daba gaarsiinay ilaa 20 video. Intaan duubay waxaan ku dhahay, ilaa intaan ka baxayo balan iga qaad inaan soo deynin.
Waa sanadeen marka?
Waa 2006, 2005, 2006 yaani kasoo tegey. Laakiin waa 5kii iyo 4kii waxaan ka hadlaya oo Waaya Cusub aan bilownay.
Markaa dhudhuumanaysay oo waxaad tirahdaa intaan magaalada jooga soo deynin heesta.
Ha soo deynina. Marka halkaan soo baxay Markaan inta imid waa filinka Caraweelo, heesii ugu horreeya lagu soo daayay.
Wax dhaba laga kansalay haddii kale. Lagu soo daayay. Growing up Xamar, childhoodkaagii iyo maamada iyo aabe, hooyo Ilaahay ha u naxariisto dabcan, hooyo iyo aabe guriga joogay, bal sawir iga sii.
Wallaahi horta family waxaan kasoo jeedaa aad iyo aad ahludiina, aad u fiican, dad badanaa ii sheeg xagga diinta u badan. Aniga naftarkeygu ahludiin baan ahaa. Anoo habeenkii layga rabo studio yaa 8 p.m. marka la gaaro tafsiir baa akhrin jiray xaafadda.
Aabbaa ii akhriyay tafsiir 8 ilaa iyo 9. 9 markuu ii dhammeeyo, anna gabdhahan u akhrin jiray 9 ilaa iyo 10 xaafadda aan usii akhrin jiray. Macnaha still diinta waa ku xiranahay, alxamdulilah. Ii sheeg, laakiin de fankuna waa wax balwad oo hadduu kugu jiro dhibkeeda ay leedahay inaad sida la isaga yarayo, inkastoo mar walba aan ku tamaniya Inaan mar ka bixi doono, laakiin haddana family noocaas.
Inaan mar ka bixi. Laakiin qoys diimeed baa kusoo dhex kortay.
Aad aad aad. Qoys very aad diimeed oo ii sheeg weliba aad uga soo horjeeda fankayga, ilaa iyo markii dambe oo dee xaaladda la arkay inaan dhinacna u soconin, waxaa la yidhi waanu kaaga ducaynaynaa uun, de wax kaloon samayn karna ma leh.
Wax kala samayn kara ma.
Laakiin waxa horta aan aad ugu ammaanaya, aanan aaminsanahay in ay waxyaabo badan nolosheedii badbaadisay, waxa waaye si kasta oo ama fan wax la necab yahay aan ugu dhex jiro, family ugu dhex jiro, weligana maanaan kala go'in.
Familka.
Oo reer isku xiran oo mar walba madaxaasaa laiga waanin jiray, tartiib saan samee, waryaa gabadh qaawan baad oo la heesaya maanta arkay, tuug yahow.
Markii dambe mar dambe waxaa lagu ogolaaday inaad haystid, laakiin nooca u heysaysid haddana waa inuu ahaadaa akhlaaqiyaadka gabar qaawan iyo waa inaad iska ilaalisaa.
Dagaalkaas uu igu socday. Akhlaaqiyaadka
Marba familka hadda waxa soo gaarsiisa hadda wax kasta inay ku yidhaahdaan bal waa yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin maadaama aad xustay inaad qoys diimeed kusoo kortay, fankana loo arko inuu yahay wax munkar ah oo aad u xun, sidee isku waafajisay qoyskoo kaleeto inaad kala go'daan? Maxaa diiday xilligaas?
Horta waxaa keenay familka horta sidiisa foundation ka dhisan yahay. Wax weyn oo reerka isku haya hadduu jiro, reerku sinaba ma burburo. Aabbe iyo hooyo oo aad annaga isugu keenaya, walaalkay oo iga weyn oo de kulligeena soo wada koriyey baa familka aad isugu hayay. At the same time annaga dabeecaddan kusoo kornay waxaa waaye, waxaa tahay waa tahay, laakiin guriga markaad joogtid still ina Maxamed Cali baa tahay. Maxaan ku idhahdaa, waa inaad sharciga guriga u hoggaansantaa. Fanka markay noqoto way adkayd weli. Aabbahay raalli kama ahan oo mar walba wuxuu yidhahdaa, waryaa ma naag baa tahay, maxaad la dhaadhaalayn buu yidhahdaa mar walba, maxaad la dhaadhaalaanaysaa? Waa ii sheeg. Laakiin haddana aniga shakhsiyan mar walba xataa waan jeclaanaa mar walba tooda yeelo oon joojiyo, laakiin wixii baa igu dhex jira oo waxaan waa balwad waaye, wax Ilaahay kugu abuuro waaye, dhiiggaa ku jiro. There is no way aad hal mar intaad go'aan qaadato uga sii jeesan karto. Waa qof go'aan adag qofkaas.
Qof go'aan.
Marka way igu adkaatay aniga, laakiin still haddana waxaan isku dayay mar walba inayna qaylo xuno iga soo yeedha ayna maqal aan ka ahayn ninkii waa heesaa bis.
Intaas inay maqlaan. Waxaa jirta heesaad ka weera isla qaadaan oo aan heesahan dhegeysan jiray ku jirtay oo ah Luquntaada Dheer iyo heestaad, bal ereyadooda seebay ahaayeen?
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafaa, dhulka meelug badan loo dhirto ay ku badanto, indhihii ku dheediya qalbiga uga dhigantee, luquntaada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaduy dhaqaaqda. Yeah.
Heestaas kaleeto familka muuse kuu qabsan? Waa hees ayadoo dhan ba hawl kalahay.
Bismillah. Waxaa jirta qayb yar oo video ku jirto oo horta videoga naftarkiisa, video wuxuu ahaa horey videoyaasha Soomaalida u samaysa ka yara duwan. Farxiyo oo walaashay de waa qof aad comfortable isugu ahayn inaan wax wada sameyno, wada shaqeyno. Marka video waxaa jira meel aan saa isu agmareyno, inaan isdhunkanayno kaleto, isu soo dhawaano, marka inta camal mareyno saa isu daba mareyna mogta. Allah naxariisto, hooyaday baa daawanaysa TV-ga. Marka ish akhasta se u lahayd waa marka aan intaas la soo gaaray iyo kab meesha taal inta qaaday TV u kala jebisay, warkadaa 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 bush. Markii la ii sheegay.
Aduu marka xagee jirta markaa heesta qaadsan?
Maraykanaan joognay.
Heesta Maraykan baa ku qaadeen dabcan.
Minnesota ku qaadnay. Heesii ugu horreeyay inta kusoo saarnay bay ka mid ahayd. Yeah.
Mid kalea jirta oo dhahda dhaanta wala saqo.
Hobyo.
Taabal iyadana hal mar ku loo qeybay.
Hobyo waxaa sameeyey walaalkay Cabdullaahi Neruus. Abwaanjini Shumiya la xameeyey heestaasna ninkaa saaxiibkaa ii soo diray inaan u qaado. Waxay u dhaceysay: taan ku dhaatay, taan ku dhululay, dhaayahaygay idhex qaado, ubaaldhiigiyo dhuuxa raacday, dhabeelyahayugu aan isdala rogin, dhabti gobanimo waadu dhalato, adaa dhuuxiyo dhiigga raacdo, Waxaad dakhtarisaa dhinacyada jidhkaygo, damidaydaad idhex qaado, idhex qaadee, sida dhabi hobyood kugu dhololaya, soo dhowow, hayga dheeraan, dhaantiyo walasaqo andhele, dhaantiyo walasaqo andhele, dhabta laabtaada isoo saar.
Wow.
Yeah.
Marka halkan ka heesaysa aroosyada, waxaa jirta heeso dadku ay hal mar yidhahdaan taa noo qaad, heese ay khasab tahay inaad qaadid. Dabcan taasay ka mid tahay, tan way ka mid tahay heesahaas. Say walaahi heestay jecel yihiin iyagu.
Way ka mid tahay heestaas iyo hees hadda waxaa jirto oo 5 sano ka hor baa sameeyey. Waxaan ku sameynay aniga iyo Liibaan Jaamac, waxaan ku sameynay Turki, Antalya aan video ku sameynay. Heestu 2025 ay qaraxday. Waana 5 sano ka hor ay ahayd.
Ha hadda waa
Bal soorada lahaa heestaas. Intaas kaleeto dadku maysan lagu baraarugsanin, ma aad aad popular ma ahayn.
Waa ayaantanay noqotay.
Laakiin hadda heestaas darteed waxaan u tegay qaarado kale inaan heestaas keliya aroos ka qaado bis ka tago. Heestaas keligeed.
Keligeed.
Keligeed inaan aroos ka heeso.
Waxaan aad ula yaabay mataqaanaa Dalmar, adaa ku watee.
Gabadha kusoo geliyo.
Waxaan aad ula yaabay mar dhawitaan Snapchatkaaga fiirinaya, moogtahay? Marka waxaan arkay tan sama.
Bal soo orada ladan.
Tan laftigeedu waa khatar Tan waa cusubtahay iyadu.
Tan haddaan sameeyey tan. 5 sana iska hayadana jeebadda iskaga haystay, ma soo deyn. Heeso badan aan hayaa weli.
Bal Tan noogu luuqay hal mar bilaa muusig hala arkee. Ma adoo kalaa hee.
Ma adoo kala dunida dhooban, riya laguma dhaartee, waa maya. Adoo kale miyaa la dhowran waaya? Maye, waa loo dhabar adayga. Adoo kale miyaa laga dheeradaa? Waa doqonnime, waa loo dhowaadaa Aa la yidhahdaa. Yeah.
No, fanaaniinta way ku adag tahay. Fanaan dhiiran waa yar yahay inuu podcast sidaa uga heeso, comfortable ugu dareemo. Waxaa umaleeyaa kalsoonida iyo codkaaga waad ogtahayba.
Ani live music aan kusoo tababartay. Waa usually inta hadda barnaamijyo badan oo band koox aan la sameeyaa jirto, koox aan leeyahay jirto, band ah oo dhowr iyo toban qof ah oo inta badan ajnabi u badan oo live music sameyso. Hadda sanadkan waxaan ka heesi doonaa State Fairka. Ii sheeg, dhowr sano, dhowr mar horena waan kasoo heesnay. Ii sheeg, marka aniga live waa livekan ka jeclahay inaan maxaan ku wax duuban ku heeso.
Studio inaa ku duubtay.
Livekan aad uga jeclaa 100%. Badanaa ma ku suurtagelayso meelaha qaar wixii hadda fanka wuxuu iska wada noqdo playback. Meelaha qaar markaad joogto live aan u heesa, haddaad ugu soo tala gasho waxaa laga yaabaa inaadan qalabkeedii heli karin, so waxaa ku qasbantaa inaad playback ku heystid.
Inaa playback ku
Laakiin inta badan an waxaan ka jeclahay 100% inaan live ku heeso.
Inaa live ku heystid. Tan bal soo orod iyada maxay tahay? Bal heestan iga dabagee.
Bal soo orod.
Maxaa keenay inay dhowr sano kadib qaraxdo?
No, I don't know wallahi. Horta dadku waxa waa hadda beryahan TikToka jira, moogtahay? TikToka waxaa laga yaabaa inay uu qof discover gareeyay, Wax qarxiyaan, laakiin markaas TikTok popular ma ahayn.
wax qarxiyaan.
Hees waan soo saarnay, waan soo qaadnay, it was good, views fiicana lahayd, laakiin ma ahayn hadda say tahay ma aha. Hadda waa too much, waa anay nacsiri baan heesta. Anay nacsiri baan, yeah.
Bal ereyada maxay yihiin ayadan?
Waxay ka bilaabanaysay
Hede my head. Ku bilaabanaysaaba.
Waan soo xasuusanaya macnaha. Aan ku aamino ciidii u baxaad udgoon tahayo, indhaash qarara waad geliso, cadcedifiso arliga nuurtiyo ilayski dayaxaad u egtahay. Anigu ama kaagay quruxdaadu, qofkii ku arkaa indhaha taagiyo, hablaha Afrikaadu sida taayo, aqoon diinbaada ku soo ababto, hablaha udugee arliga Soomaal ayadan shaxoodi leedahay, weliba edebtoodii sida taa. Balso orod wabano mane agtay imo wanasqaysane, aroosan galle, i aamin macaan, i aamin, aamin aan ku aamino, i aamin anna aan ku aamino.
Dhinaca wadaniga ka waran?
Wadani, heeso badan wadanigan qaado waa jiraan.
Hees waxaa jirta adiga iyo Hodan Cabdiraxmaan isla qaadaysaan, one of my favorite runtii.
Ah, waa wadani ah mise?
Ha, adiga wadani inay ahayd, Xamar lagu qaaday 17 mise 8.
Taa ugu caansan wadaniga aad qaadeen waa tee?
Hees aniga Hodan aan qaadnaa.
Waa badantihiin.
Ha, may, waa intaan ku qaadnay.
Kooxda dhan baa qaaday. Xagaan lagu
Halkaan ku qaadnay. Waxaan u malaynaya inay ahayd barnaamij waxaa jiray mar, waxaa jirtay aan barnaamijyo badan oo heeso badan oo noocaas aan sameynay oo aan madaxweyneyaasha Xasan Sheekh markii la doortay, Sheekh Shariif markii la doortay, Farmaajo la doortay, heeso badan oo noocaas, ra'iisul wasaareyaashii markii la doortay, heeso badan oo iska qarxay baa jiro oo wadani ah, aada u fiicnaana, oo waxaana la dhihi jiray markaas North American Superstars.
Farmaajo markii la
Skalaaji, aniga, Hodan, Maxmed Alto, Allah mustacaan, Allah naxariista, Fartuun Cumar, Sahruuja, Saare Cumar Dhuule, Axmed Yare, Mahadindha Deero, Cabdulaahi Baajiyo, waa la badnaa. Caaqil Yare, caradaasa ka badnayn, group baa ahay. Marka waxaan samayn jirnay hees dhowr iyo toban baarasool ah oo shan wiil iyo shan gabdhood wada qaadayaan oo oo aan samayn jirnay.
Baa samayn jirteen.
Marka qalcad qalcadaa kasoo ka caanbaxdo oo macnaha ay dadku jeclaan jireen.
Ha, qalcad qalcad Kuwa caan baxay waa kuwa jack kuwa kamid.
Waxaa xasuusta hadda hees waxaa jirta aad loo isticmaalo oo maxay ahayd niyahow, qalcad yar waxaa jirta ana aan qaado oo inta ii saaranta waa soo saari lahaa oo dib aan ugu laabana dhowr.
Dib baa ugu noqonaynaa. Fanka iyo ganacsiga way yar tahay fanaan Soomaaliyeed oo runtii ganacsi ku jira ma garanayo. Hadduu jirana dee kole anu ma aqaan. Hadduu jirana waa yaryahay dabcan. Dalmaryare isagu waana fanaan, sidoo kaletana ganacsi ku jira, business oo hadda St. Cloud ku leeyahay baa jira, Maraykan ku leeyahay. Maxaa noogu sheegi kartaa bal sidee se kugu sahlan tahay?
Niyo de fanku waa temporary mogta. Fanku waa temporary. Not only inaa aniga fan ku jiro, waxyaaba badan oo maybe inaadan ogeyn iska jiro. Aniga waa macallin iskuul soo noqday meeshaan intaan joogay about 4-5 years school baan ka shaqeyn jiray, sewer systemka St. Cloud. Shaqadeyda kale iyo beryahan dambaa laga yaaba in aan yara saaqiday oon xagga fanka u batayba oo safaradeeda aad u fara bateen. Laakiin back in 2016, 17, 18, 19, 20, waxaan ka shaqeynaya school systemka u shaqeynaya oo subaxii classroom aan geli jiray.
Okay, macallin baa ahayd.
Habeenkii kasoo hoyan jiray, jimcadana diyaaradan sii saarnaa markaan iskuulka soo baxo.
Weekendiga aroos ku samayn jirtay.
Axadana waa soo laaban jiray. Oo kusoo waday for about 5 years aan kusoo waday. Ii sheeg, ganacsigana haddaan adiga 4tii sana soo dhaafay baan sirida waxaan fankan waa iska retirement uu noqon doonaa, iska hobbies buu ku noqon doonaa, laakiin inaad heshid waaye wax kale oo maxaan ku dhahdaa mustaqbal oo awlaadaada iyo adigabaad u aydaan. Marka real estate baan sameynay, mall baan ka sameynay St. Cloud, aniga iyo asxaab kale oo reer St. Cloud oo ganacsata ah. Ii sheeg, waa kaasa halkaasuu maraya.
Halkaasuu marayaa. Inta aad fanka ku jirtay waqti dheer baa ku jirtaa runtii. Isbedeladii fanka ka dhacay bal iiga waran. Fanku meel fogna waa ka yimaaday.
Wallaahi meel fog buu ka yimiday. Aniga intaan hadda aan kusoo gaaraa kaga sheekeyn karaa. Aniga markaan halkan aan bilaabeynay, fanaaniin baa halkan joogtay. Fanku wuxuu iska ahaa maaragtay playback la wada qaadi jiray, laakiin heeso cusub oo dadku iyaga leeyihiin Yurub baa sanka naga haysatay, oo marna album baa socon jiray, alba album heesaa loo soo saari jiray. Waxaa ku xigay heese individual ah oo Farxiyo Fiski iyo Ikraan Caraale iyo Cabdihani iyo Cabdi Holland iyo ay qaadi jireenoo hal hal xabo oo video leh.
Keligood ay qaadaan.
Annaga ma lahayn markaas. Yurub hal maraa soo faramaroojinay. Aniga, Hodan, Farxiyo Kabayare, Iskalaaji, waxaa waaye nin walba heesaha halkan ka soo baxay North America la soo wareegay fanka. Annagana dib waxaa nagala wareegay haddana Xidigaha Geeska.
Iyo Hargeysa.
Oo Xidigaha Geeska soo baxay markii dambe oo ii sheeg xaggooda loo yaaca haddana.
Xaggooda loo yaacay.
Marka saas isbedelkaas mar walba dhinac isbedel.
Idinku marka xilli waxaa jirtay meel kasta, guri kasta aad ka shadnaydeen.
Mar waxaa jirta, ha, oo back in 2010, I mean 9 wixii ka dambeeyey ilaa iyo 14, waa ilaa 13, 14, North America haystay, fanaaniinta Maraykan baa haystay. Kadibna haddana waxaa nagala wareegay Xidigaha Geeska oo fanka xaggaas u wareegay. Haddana Muqdisho soo baxay fanaaniinta Muqdisho. Saas hadda baasha u socotay.
Xiriir noocee marka adiga tusaale ahaan personally xiriir noocee idinka dhexeeya fanaaniinta, tusaale ahaan Hodan Cabdiraxmaan oo kaleeto, ilaa dee Nairobi intay soo bixin baa isla heesayseen?
Yeah. Horta Hodan iyo Farxiyo waa soo kornaanay.
Saasoo korteenba.
Ah, Hodan iyo Farxiyo reer Nairobi isla ahayn. Farxiyo markaa fan kuma jirin, laakiin Hodan microfonka ugu horreysa markay qabsanaysa waa ag taagnaa. Nairobi. Waayaha Cusub.
Wax nooga sheeg.
Waxaa jirtay sheekooyin yaryar oo funny ah markasta hadda is xasuusinaa jirto oo Hodan waa soo xadi jirna Hodan.
Soo xadi jirteen?
Aniga, Shiine iyo Lixle iyo Digriyo iyo groupka Waayaha Cusub, adiga caradaasa ka badneen. Waxaan samayn jirnay, Lixlaa noo sheegay, wuxuu dhahay gabar Aamine Cabdullaahi dhashay oo cod macaanaa jirto. Markaas hal gabar baa noo heestay, gabadhaasna fanaanad ma ahayn. Waxaa heesa anigu ahaa bas markaas.
Kooxda dhan baad arkaysaa.
Ha, yaa waay gabadhaas? Ha, haye, waa Shiinaa la soo hadlay. Waa marka xaafaddii ka baqi jirtay.
Hodan Cabdiraxmaan.
Ha, meel yaroo marka waxaan xasuustaa meel yaroo Kabacasay oo gurigooda kasoo horjeeday. Hodan hadday dhegeysataa arrintaa waa qosli doontaa. Kabacasay oo gurigooda kasoo horjeeday yaa waxaan fadhiisan jirnay subaxii ilaa iyo intay kasoo baxayso. Waxaa laga yaabaa sometimes maqribkii inay noo soo baxdo. Hal maraa dafeynaa dhagagaga, waxay leedahay, "Wallahi miidin raacaya." Baa la dhihi jiray fiyaasi. Oo fiyaasi waa baradho basbaas le, ardaydaa ii gada, miidin raacaya.
Haye, badhaas.
Ha, baradhada lasoo gadaa, waa baxeena. Waxaa tegi jiray studioga. Waxaa laga yaabaa inay hal saac nala joogto, laakiin Hodan ilaa haddana way tahay, ilaa maskaxda u dahay, maasha Allah, she's a computer. Hodan fanaaniinta ugu maskaxda fudud ku jirtaa. Hodan waa tusay heesta, hal mar laxanka loo qaadaa, bulbulub, way shube. Waxaa laga yaabaa shan heesood inay ku duubto within one hour oo ayna weligeed hore u arag. Haddana waa la soo cararaynaa, guriga keenna.
Marka may xifdinaysaa mise akhrinaysaa?
Waa akhrinaysa marka duubaysa, recording marka samaynaysid waa akhrinaysaa, laakiin laxanka waa wax xifdiska u baahan mugta. Ereyada waa akhrin kartaa, laakiin laxanka ma akhrin kartid. Laxanka laakiin hal mar haddii lagu akhriyo, daday ku qaadataa bilooyin inay xifdiyaan hal hees. Daday ku qaadataa inay months ay noqoto inay heestaas laxankeeda keenaan, ay soo bartaan. Hodan shululub waa loo akhrinaa, shululub ayadana waa shubee. Hal mar labaad laguma celinaa.
Waa maasha Allah.
That's Hodan iyo fanaaniinta dhifta oon ani intaan arkay aan Hodan iyo Yurub iyo dadka saasoo kale waa shululub.
Hal mar.
Hal mar. fahankooda Aad ku fiican yahay.
Fahankooda fiican yahay. Haye, marka inta u dhiibtaan oo ay qaado baa celinaysa dhowr heesood.
Waa la celinaa habeenkaas, ama hala tumo ama hala dilo, annaga waxba kama ogin. Haddana next week aan kala waxaa laga yaaba markii dambe flight loo soo dejiyey inay soo baxayso.
Ayada.
Waxaan dhahan intaysan bixin aan ka faa'iidaysano albumka, aan buuxino 12 heesood aan dhammaystirno. Markaasaa 12 heesood dhag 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 12 heesood.
Waa Albumkeed ugu horreeyey.
Ha, markay codka noo duubtay inagoon video gaarin aa flightka loo soo naga soo tagtay. Heesaheeda gabdho kalaa jilay oo soo qaaday. Waxaa ku jirta anoo baahidaadiyo bukaan saasaan qabin, codka Hodan waayo. Dadka yaa xasuuqa na, na, na. Codkeeda waa albumkaasoo dhan ani iyada waa.
Okay, laakiin qof kale heesta ku heesayay.
Qof kale videoga marka de video markaan gaarnay, ama kharash ahaan ha noqoto ama experience ha noqoto, marka adi awooddii video inaan duubno aan yeelanay, Hodan waa naga soo maqnay. Yeah.
Markii dambena
Markii dambena Felis aan nagu soo biirtay, Felis aan helnay oo tiimka la wareegtay.
Hodan marka sida markii idinku unba ilin fanka ku jiidayay, marna waa idinka dhuumanaysa, marna waa soo helayseen. Halkaa markay imaatay, sidee fankii Fursadda u heshay.
Wallaahi Iyada inaan ka wareystaa fiican, laakiin markii dambe halkan aniga iyada isku aragnay.
Hees baa isla qaadeen.
Hees baa isla qaadnay. Hees waxaa jirta iyada u sameeyey.
Adaa sameeyey?
Ha. Hal page bay ahayd, anigana qaaday ahayd. Markii dambe waxaan talantaali ka dhignay. Waxaan la ilmaynayaa, jirku ii damqaanayaa, Dalmar aragtidaadii adigaan ku raasha. Qofka keli ah oo asxaabtayda oo Maraykan aan ku ogaa ka aqaanay bay ahayd mugta. Waxay degan tahay Kansas, anna waxaa laigu soo dejiyey Tennessee. Adduunku meel isu jira ma aqaano. Taleefonka waa taqaan, marka Afrika laga keeno hore qabsanay, maanta dhan inaa hadashidaa rabtaa. Hodana aqaanaa marka. Hodana maantana wada hadleynaa, naa xaggee joogtaa, waay walaashay ma inacday, maxaa igu imaan la'dahay, ani ma soo bixi kari.
Adaa iga soo horreeyay ilaan.
Marka ii sheeg Hodan, markii dambe waxaan adi Minnesota isugu nimaadnay. Anna North Dakota soo degay, aan soo dhawaaday, iyadana Minnesota soo degtay. Kadib baan
Heesta u horreysay ka waran, challenge noocee ka marteen adiga iyadoo isla qaadeen oo video ah?
Wallaahi, intaana aniga iyada wada heesin, horta heeso badan oo aniga iyadana wada qaadna ahayd baa jiro oo final aanan isu helin chance oo fanaaniin kale ila qaada. Laakiin Hodan heestii ugu horreysay hees ani iyada u laxameeyay bay ahayd. Amora la yidhahdaa, amoorihii jacaylko ii noqo. Heestaas baan u laxameeyey. Waan wada shaqayn jirnay de, ama aan isla heesno ama yaanaan isla heesin, from maalinta Maraykan imaaday ilaa hadda Hodan waan wada shaqeynaa.
Marka xiriir noocee ka dhexeeya? Waa xiriir walaaltinimo wanaagsan?
Walaaltinimo aada u qiimo badan. She is my sister, blood sister, adduunka ugu jeclaa walad Hodan.
Qof noocee weeye?
Hodan.
Haddii aan ku dhaho qofka aan Hodan Cabdiraxmaan aqoon oo fanaanad stage ka haysta un u yaqaana, shakhsiyadeeda soo koob, maxaa kusoo koobaysaa?
Hodan waa qof qof walba isfahmi karaan. Kan xun, kan fiican, qof dadka isku wadi karto waaye. At the same time, Hodan qof aad u wadna fiican waaye. She have a very good heart. Hodan ma dhib badna. Ii sheeg waxyaabaha dhaliisheedana ma sheegaa?
Ku dar dhaliisheeda.
Ah, way ogtahay iyada naftirkeeda, taas waa xan maaha. Hodan haddaa isku xanaaqdan ay kaa gardaran tahay, waa qaalinaya ilaa dhahdan Allah baa walaashay macaan.
Iyadoo kaa khaldan xitaa.
Laakiin Hodan waxa waa dadka aadan marnaba aydan walaaltinimadiina aysan gu'i karin haddaa barato. And I love her, Hodan. Waa jeclaa walaashay. Yeah.
Dalmar, waxaa jirta fanaaniintu waxay sameeyaan, way fiican tahay baan idhaahdo, mararka qaar fanaanka markuu stage soo istaago, dad aan aqoon baa ka garab orda. Qof laga yaabo inuu maalin stage kula soo fulaa, maalin kale sida qof isbarateen habeenkii kuu salaamaya, expect garanaya inaad magaciisa xataa xasuusatid. Bal dadka la dhaqanka iyo sidee uga dhex baxdaan?
Wallahi
Mararka qaar ma istiraahdaa qofkan inaad taqaanay ahayd camal?
Wallaahi horta anigu dadka waxaan ka mid ahay aaminsan in bulshada wax lagu yahay, oo waxaa laga yaabaa hadda suuqaas banaanka igu aragto anoo ciyaal yariisa meel laadhuu kula ciyaara inay aragtid. I love inaan dadku dhex jiro, inaan dad waxaa jiro oo adigana maskaxiyan daacaday kaa tahay, qofkaan ma xasuusatid, laakiin isagii baa ku yaqaano, waa is aragteen, waa run, no ma dhihi kartid, ma taqaanid ma dhihi kartid. Marka waa qofkaas kale waa inaad isaga camirto ku qasban tahay mogta oo walaalkay aad tirahdid, waana walaalkaa dad si loo Ah, Laakiin ii sheeg, way jirtaa dad
Xilli soo dambeysay. Marka fanaanku maxaa ka cararaysaan?
Laakiin waxaa waxaa jira kuwo ku xanaaqaya.
qofka inaad tiraahdo Ha, taas ara inaan weydiiyo.
May xasuusatid warni wax dhintaa tahay, may xasuusatid, may garanaysid, wallah waa isla weyn tahay, ani may xasuusan la'da ma aniga hadda may iskaga xasuusino no, wallahi wejigaaga waa igu yaallaa, laakiin iskaga xasuus Hadduu isfasira xataa ma taqaanid.
Isla weyn tahay. Kuma ahayd.
Waxaa laga yaabaa inuu maalin kugu arkaado Sweden ka soo socdo.
Ay, arrimahaas
Airports ku aragteen.
Adigana dadkaa kugu badanaya dabcan, waxaa arkaysaa boqolaal qof.
laakiin Laakiin waa qalbigun baa la yidhahdaa, waa mahadsan tahay, waa ku garanaya wallah maad matiido.
Ani markaa magaalada imaada waxay u tiraahday
Waa sheekada qarcin. Sheekada qarcin.
No, sheekada waa qarxinaynaa. Maxaa tirahda horta maalmaha magaalada timide?
Nin baa soo wacay mugta, saaxiibanahay oo familka, aniga qaraabadana aad u xiriiriya. Marka wuxuu yidhi, "Waraa Dalmarow, nin xunaa tahay, maxaa dhacay? Ninkaan adeerkaa waay, maxaa usoo dhaweyn weyday, maxaa saa u samayn weyday?" Wallahi dhahaa, walbaniyo dee waa ninka waa isnaqaana, saaxiibaana intaa ka badan, asna waxba iima sheegina. Wal waa wareysana, waa aniga ku imaana ku dhaha, "Waraaniyo, horta reerkayaa ka tahay?" Saasaa la iisoo sheegay.
Ninka waxaa lagu ehelka soo dhaweeye.
Haa, maalintaadiniyo ninka dhabarka saaraa lagu dhahay.
Nin ehelka socma isaga warhayaan haddaba.
Ah, ma anaa wixii halkaa yimaada anaa lagu soo aadiyaa. Waxaa la ninka odayga raadi ah.
Waa lagu soo Ka aabanimada ka hor iyada.
Wallahi aabanimadu waa it's a gold, waa dahab. Waa dahab.
Ilmaha waqti inta loo isla isbeen kartaan korriinka ilmaha qurbaha iyo caqabado badan ma qoysaska Soomaalida ka haysta, sidee u aragtaa?
Allah. Wallaahi way jirtaa walaalkayow, waa dhibaato fara badan oo ilmaha halkan lagu dhalay iyo koridooda, laakiin aniga hadda carruurteydu maxaan ku dhahday, qur-aanka Afrika kusoo dhameeyeen, halkanay degan yihiin, maxaan ku dhahday, iskuulkooda ka dhigtaan. Waxaan isku daya inaan isku connect gareeyo noloshoodii, nolosha Afrika anaa aan kusoo koray iyo tan inay isla fahmaan, Xaggana waqti soo joogaan, xaggana waqti joogaan.
Inay isla fahmaan.
Marka alxamdulilah.
Inta afan kusoo jirtay, ma jiraan marar aad istiraahday meesh yani intuu wax kugu soo adkaadeen, xaaladdu kugu soo adkaatay, aad ka fikirtay inaad kaba baxdayd gebiisaba, xilli aad ka fikiri jirtay?
Wallahi waqti badan, waqti badan oo bilowgii fankaygaba marka aan intaan Xamar kusoo fanka kasoo bilaabay, familka igu fahmeen, go-aan waxaan qaatay inaan dib dambe fan ugu laaban, oo Tanzania la iga tuuray inaan waxbarasho u aado.
Waad ku fikri
Kadib baan, maxaan ku dhahday, markaan soo laabtay aan arkay haddana anoo bartan kaga jira, aan ogaaday waxaan inaa wax waan iska dhaafaya aadan ku dhaafi karayn. Mowqifka ugu adkaa oo haddana maskaxdayda, qalbigayga aan ka soo go'ay u ahaa inaan joojiyo oo aan ballan qaaday walaalka intaan sor fadhiisana dhahnay, "That's it, I'm done."
Haddana waxaan is arkay anoo dhex taagan because
Because waa balwad bay noqonaysaa. Maraykanka aad timaada, nin dhalinyaraha baa tahay, fan baa gashay. Dadkuna waxay ogyihiin fanka iyo balwadda in xiriir weyn ka dhexeeya dabcan. Sidee baad distractionka balwadda oo mararka qaar runtii dadka nolosha ka ridaba, sidee isaga ilaaliya Dalmar Yare?
Wallaahi anu iskama ilaalin. Saa aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ducada waalidka inay wax badan nolosheeda ka bedeshay. Waxaan xasuustaa mar aan la deganaa lix nin oo saaxiibaday ah oo meel ka wada shaqeyno, oo lixduba alcoholic ah. Sabtidii Axad anaa kasoo aruurin jiray baararka, dhabarka soo saari jiray oo gaariga oo darawal u ahaa. Noloshaydana hawe iska dhaafa, xataa waxay dhibi jirtay urkeeda iyo nolosha, maxaan ku dhahda, ay ku jiraan. Alxamdulillah, Ilaah waa iga soo badbaadiyey, laakiin anu mar walba waxaan dhahdaa ana caqli aan leeyahay ugama badbaadin. In dhalinyaranimo waqti lagu jir baluud lagu geli lahaa waa ku jiray, laakiin waalidka, special aabahay, ducadiisa un inaan iyo, maxaan ku ilaaladiisa inaan ku badbaada aaminsanaa.
Laakiin waxaad leedahay afka u saarnaa.
Zaaid zaaid.
Mana ay jiraanba adiga waxaad samaysay ama
Noma, nolosheeda ma sameyn.
Halkaa maada soo marin?
No, xataa iskuma dayin, ma haweysan xataa.
Sidee u aragtaa ninkii qofka inay u galaan dhalinyarada balwadda?
Wallaahi de waa adiga arkay.
Hamiga leh, nolosha leh.
Gurigeena banaan hadda meeshaan aan ku jirno sidoo banaankiisa haddaad u baxdid, waad arkaysaa inta qof oo dhalinyaro oo Soomaali ah.
Oo qof dad saan weli hadda weli way kas dartay.
Qaarkood weliba Qaarkood weliba dad wax bartay, qaarkood dad waddankan, maxaan ku rahday, macno weyn kasoo sameeyey, hadda buundooyinka wada fadhiya, just because of one simple choice oo ama saaxiibku geliyey ama aad nafsadaada macnaha aad tiri un bal maanta waxaan isku dhaafay baa heerkaas gaarsiisay. Marka alxamdu waa Ilaahay ka badbaaday. Dhalinyaradu waa la rafaadsan baashaas aad iyo aad. Yeah.
Fanka dhaqaale ma laga sameeyaa oo aan isaga soo biirabaniyo mararka qaar?
Wallaahi aduu saa ka dhigato.
Hadda horta haddaba lagu soo biiri karaa maanta? Meel laga soo galo ma leeyahay mise waa buuxa baalki?
Niyow.
Hees ma helaya caawa dad mise way ku rafaadaya?
Inkastoo aaminsana inaad heesi karin, haddana baashu talent ay ku xiran tahay, niyow. Anu waxaan jeclaa qofka bini aadam, anu waxaan jeclaa qofka inuu talentigiisu bannaan keeno.
Talent ay
Maanta qof aan fanaan ahayn fanaan waa laga dhigi karaa, anaa ku dhahaya. Qof aan meel laga mara aqoon fanaan waa laga dhigi karaa.
Daani hala caawiya.
Adduunku wuu isbedelay, AI aa soo baxay, waxyaaba badan baa soo baxay, laakiin that's not a talent. Berri maxaa dadka usoo bandhigaya maanta marka saas lagu soo saaro?
Maanta marka soo saaro waa talent waa qofka waa inuu wado.
Ah, berri marka Inuu waxa aad soo samaysay, waxaad shalay samaysay, waxaad maanta samaynayso inuu wadi karo waayo.
Talent joogta waa inuu jiraa, yani curin joogta.
Yep.
Marka fanka hadda maslada waa la geli karaa?
Si fiican loo geli karaa, aad weli bannaan waa waadax waa. Waa baxaysaa, studio tegaysaa, AI aa kaa duubaayo, mahad fanaan waay, weriye fanaan.
No,
Laakiin
May erayadii iyo wax ma dhammaan miya?
Ma.
Horta heeso ma dhamaadaan miyaa?
Abwaaniin waxaa soo baxay niyo, abwaaniin waxaa soo baxay, maasha Allah, fanaaniin waxaa soo baxay inaba caadi ahayn oo aad u cod macaan, talented ah, wanaagsan, laakiin macnaha wixii baan dadkii baa dadka confuse ah, waa la wareeray. Waxaa la kala garan layahay qofka fanaanka saxda ah.
Iyo AI.
Wixii waa wada macaan yihiin. Kaala adi kala saar adi.
Kala kala saar.
Waxaa kala saari kartaa markaa intaa soo fadhiisa dhahdo niyo kabanka u qabatid, tiraahda heesublaay noo qaad. Markaasaa fahmaysa qofka inuu qofkan talent leeyahay in kaleeto, laakiin studio waa laga wada sameeyaa.
Wax badan Studio haddaad anuu studio galo, waxaa la iga soo saaraya bahal heesaho oo la garan waaya.
Cidna cid farma dheera.
Cidna cid war ma dheera. Dhaqaalaha fanka ka hor isaga, maaliyadda fanka laga sameeyo?
Niyo, I believe fanku Soomaaliyeed dee sida adduun weynuhu ay lacag uga sameeyaan ma jirto, laakiin of course lacag uu leeyahay. Lacag fiican buu leeyahay qofka ka faa'iideysanayo. Laakiin badanaa fanaaniinta, maxaan ku dhahday, waa dadka ugu deeqsan waa adduunka horta, mugta taas.
Dadka Soomaalida.
Fanaaniintu waa dadka Soomaali ugu deeqsisan.
Absolutely, iyaga darawallada
Macnaha waxay hadda helaan waa 25 daqiiqa bacdi kuma soo gaaraysa.
Waa la kala
Inta ag joogtaa kala daadanayso. Taa haddaa iska xakamayso, fanka lacag waa leeyahay, waa lacagaa laga sameeyaa, of course, lacag fiicana weliba laga sameeyaa oo aad u wanaagsan.
dhaqaale.
Yeah. Bilaasha maalin walba diyaarad u saarnaa la lacag la
Lacag baa laga sameynayaa.
Yeah.
Dad badan waxay isdhahaan Fanka Soomaalida ama fanka Soomaalida dabcan, maadaama luqadda lagu hadlaya ay tahay luqad Soomaali ah, dadkiina dad kooban yihiin, waxay is yidhahdaan magac unbaa laga helaa, dadku waa ku qatan yihiin, fanaaniintu wax badan ma hayaan.
Wallahi qof walba meeshu is dhigo.
ma Qofku meeshaas dhiga wey.
Qof walba meeshu is dhigo waa. Waa run horta, magac waa laga helaa. Oo maanta qof meel Soomaali, qof Soomaali uu joogo kuma gaajoonaysid, laakiin de that's not the reality maaha. Reality taas maaha. Haddaysan wixii wax noloshaada aad manfac kuula uusan kaasoo gelayn, magac wax walbaa laga sameeyaa. TikTokleda fanaaniinta ka caansan hadda. Laakiin waxaa ka muhiimsan in, maxaan ku rahdaye, waxa aad ka samayso fanka aad manage garaysan karto oo aad isku dabari karto noloshaada. Fanaaniintana badankooda waxa waaye sababtan kule deeqsiyaal waaye. Managementigaasa hawada ka baxsan, qofkii kugu soo horeeyaan ku hararnaa baasha.
Okay, baasha idinka qaada de waa inaa meelaha markaa qaadanaysa ina kaasoo agdhawaado.
Aad iyo aad. Yeah.
Yani Dalmar, caafimaadka iyo fanka raba inaa xiriiriya. Bal markaa meel ka perform galinaysa, macnaa stage oo kaleeto, laga yaabo codku inuu dhowr heesood qaaday oo kaleeto mararka qaar. Marka qofka fanaanka kaleeto sidee bay tahay inuu codkiisa u ilaaliyo? Iyo mararka qaar waxaa yaabsanaysa somaa adigo stage saaran inkastoo
Ni horta waxaas hadda ma jiraan hadda, macnaha runta markaan reality kala hadlo, waxaas ma jiraan hadda. Hadda playback jiro oo Hadda markaad timaado, insha Allah waa kugu casuumi doonaa barnaamijkan aan ka sameynayno State Fairka kaleeto.
Meesha microphone basa gacanta qofka haysta.
Waa laga yaaba 2 saacadood oo xiriir ah oo live music ah, oo hees walba oo soo gasha aad qaadaysid. Maxaan ku idhahdaa, uu kugu jiro inaad ciyaarto, ku jiro inaad reactionki samayso, ku jiro inaad muusigii la socoto, waxaasoo idil. Saddex heesood markaa qaado, you have to take a break. Saddex heesood ama afar heesood markaa qaado, waa inaad break qaadatid oo wax lasoo dhexgeliyo. Even fanaaniinta waaweyn qaabkaasa la sameeya real stageka. Laakiin markaad hadda sida fanaaniinta isticmaalaan oo badanaa marar badan waa sameynaa live, laakiin badanaa waxaa hadda jiro heestii playback inaad qaado. Haddaad rabto isxiiji oo la hees, haddaad rabtid afka u dhadhaqaaji, it's up to you. Laakiin reality marka laga hadlo, stage lagu daala hadda ma jirto.
Ma la daalaya.
Yeah.
Fanaaniin dhalinyaraa baa jirta oo hadda tiro badan oo fanka soo galay. Waxaan isleeyahay waxay u baahan yihiin talooyin ay ka mid tahay qofka hadda rabo inuu fanka career ka dhigto oo meel uu dhaqaalo ka sameeya ka dhigto, maxay tahay inuu ilaaliyo waxyaabaha adabiyaadka iyo dalla dhaqanka? Maxay tahay inuu ilaaliyo qofkaas?
Wallahi horta be humble. Ummaddan inaad wax ku tahay ogow. Marnaba ha iska dhaadhicinin "I am hebel hebel", buuggaa ka titir.
Hebel dadkan baa ku tahay.
Dadkana ku tahay, exactly. You cannot be anything without them. Macnaha I have millions and millions of views kaama dhigayso shakhsi fiican. Waxaa shakhsi fiican kaa dhigayo daily life, waxaad bulshada ku dhex tahay ama aad dadka dhexdooda aad ku samayso ama aad dadka dhexdooda ka dhex qabato. Akhlaaqdaada ilaali. Ha ka dhiganin shaqadaada keliya fanka. Abuuro wax kale oo noloshaada aad mustaqbal ku samaysato. Fankuna ha kuu noqdo happy iyo waxaad, maxaan ku rahdaay, wuu ku noqon karaa career, wuu ku noqon karaa, laakiin Soomaali aan nahay. Ma jiro, maxaan ku rahdaay, realitygaas hadda kuma noolino. Ma jiro copyright, ma jiro oo waxyaabahaas oo idil wixii laisku fanaanka lagu tixgelinaya ma jirto. So abuuro wax kale oo aad noloshaada iyo familykaaga ku dabarto, at the same time ilaali akhlaaqdaada. That's it. Tale intaan ma siin lahaano.
Talintaas siin lahayd. Dalmar, fanaaniinta mararka qaar waxaa la yidhaahdaa cibaadadooda iyo diintooda iyo ma fiicna. Yani maxaa erey baa jira, fanaan saas ma xasuusto, yani fanaan iyo maxay baa saaxiib baa wax saasaa jirta. Yani fanaanka in la xiriiriyo iyo sharka iyo waxaa la xiriiriyo, sidee u xiriir, sidee adigu isugu xirtaa cibaadadaada? Iyo waana ku arka nin waxaa tahay ehludiin oo mar walba masaajidka ku xiran. Sidee u xiriirisaa fan ku jirista fanka iyo cibaadadaada kale iyo Ilaahay saa ugu xiran tahay?
Horta tayada intaan u gelin, waxaan aaminsanahay fanaaniintu dadka ugu fiican Soomaali ina fanaaniinta laga dhexelayo, sababtoo ah diiniyan horta dad badan, fanaaniin badan oo waxaan aqaanaa ahlu salaada, Maxaan ku rahdaa, wax badan, wax badan, badan, badan oo ummaddu ay u malayso inuu fanaanku yahay 100% oppositekeeda ah. Tan tayda markaan aan kuusoo sheegana, de anugu waxaan aaminsanahay waxaan inuu Ilaahay markuu u baahdo inuu kaa madoobeyn doono, adiguna dadaalkaaga inaad intaad iska ilaalin karto ood xakameyn karto maalinteeda la gaari doono. Laakiin salaadaadana tukatid, waajibaadka Ilaahay kuu lahaa midna inaadan ka tegin, midna inaadan ka wahsanin, taas maan aaminsanahay anigu.
Towbada iyo mustaqbalka dambe, dad fanaaniin badan baa fanka oga baxay, inkastoo qaarkood kuwa soo laabteen. Haddana qaar badan waxay yidhaahdeen intaan fanku soo jiray Ilaahay iga dambi dhaafo, oo way ka baxeen fankii. Dalmaryar asagoo mararka qaar ma ku fakeraa?
Of course. Midda kale ni horta ani maba aaminsanayo fanku inuu dembi yahay. Waxyaabaha lagu daraa dembi ah, qaabka loo isticmaalaa dembi ah, sida loogu dhaqmaa dembi ah, laakiin ma aaminsana anu fanku inuu dembi yahay. Haddaad waxyaabo fara badan oo Ilaahay uu xarimay oo kale aad ku darto, Dee ma raba inaan af ku ballaariyo balwadda xun.
Sida?
Maxaan ku idhahdaa, inaad qof kale oo noloshaada aan ku jirin aad advantage kaga qaadato because of fanaan baan ahay, waxyaabo fara badan, so on, so on, so inaad Akhlaaqdaadii aad ku ilowdo because of fanaan aad tahay, inaad salaadaadii ku ilowdo because fanaan ahay, inaad diintaadii ku ilowdo because fanaan ahay, waxaas oo dhan baa dembi kuu keenaya.
Inaad magaca ka faa'iidaysato dadku dhibaataysa.
Laakiin fanku akhlaaqiyaad uu leeyahay, akhlaaqiyaadkiisa sidaa marto, waxyaabo karaahiya inay dhacaan ma ogiye, dembi weyn oo maanta la xaraam waay meel ay ku qoran tahayna ma arag anugu.
Ma jirto.
Hadda cidna uma fadwoonin.
Cidna uma fadwoonin.
laakiin waxa Aniga opinionkayga waa shakhsiyan.
Shakhsiyan.
Ah.
Ha mi Sheekh Mustafa mar la weydiiyo wuxuu yidhaahday wixii afka ku xunna waa xun yihiin, wixii ku sanna waa san yihiin. Ku jecelahay iyo jacaylkaygii haddii caawa dhan lagu hayo ma wax xun ma noqonayaan camal buu asagoo hadalka u dhigay. Ma aaminsan tahay in fanka loo laftigiisa loo adeegsan karo waxyaabo khayriyaad ah iyo in bulshada lagu wacyigeliyo iyo
Of course. In bulshada loo wacyigeliyo, in bulshada loogu kaco, in maxaan ku irahday gurmadyada faraha badan oo dadkeenii haysta looga qayb qaato, magacaa uga faa'iideysa. I do every Ramadan anoo sameeyaa inta tabarteeda ah. Waana jeclaan lahaa in weliba fanaaniinta ay ku baraarugaan in waxaa laga yaabaa maanta aniga adiga maanta dadkana daawanaya ay yaqaanaan anaa. Haddaan inta halkan soo fadhiisano aan afar qof ama shan qof ama 100 qof oo meel ku dhibaataysan aan uga faa'iidaysano platformyadeena ama magaceena uga faa'iideyno, aakhiro wax badan inaan shaqaysanay baan aaminsanahay, oo aan ku boorinaya ummadda dadka magaca loo dhan inay ummadda uga faa'iideeyaan magacooda, oosan keligood ayagu isku koobinun haa.
Minnesota ku nooshahay dabcan, waxaana tahay fanaaniinta North America dee qof hadda kaa caansano maba jira, maba jiri karaba. Sidee bay kuu saameeyaan waxyaabaha bulshada gudaheeda ka jira? Tusaale ahaan hadda summertime baa la gelayaa, dhalinyaro badan oo violence waa badanayaa, iskuul baa hadda la isku weerarayey. Kuwo badan waa isku ballansan yihiin, yani xilligan waxaa la filayaa iskuullada in xabado iyo wax ka dhacaan. Xilliga siyaasadeed iyo waqtiga aan ku jirnana waa ogtahay waqti iska adag weeyaan. Sidee is leedahay communityga see u aragtaa si guud?
Wallaahi niyahow.
Bal haddii aan fanka kaa yar saaro, nolosha caadiga iyo dalmarka kale.
Wallaahi dhalinyarada hadda teenagerska hadda jiro, maxaan ku dhahdaa, waxay u baahan yihiin a lot of parenting. Waalidnimo fara badan bay u baahan yihiin, oo especially xagga ragga aabayaasha ah. Waxaad arkaysaa, anaa hadda aniga hadda ku sheegayay iskuulaadkan la shaqayn jiray, waxaad arkaysaa sanad dhan inaad ilmo waalidkiis oo ama iskuul keenayo ama ka kaxaynayo aad arkayso un hooyo sii wadda, kuwii kalena gacanta ku wadda ama dhabar ku wadda ka kaxaynayso. Odaygana waxa laga yaabaa inuu taraag saaran yahay ama inuu magaalada ka maqan yahay oo uu danihiisa kale ku mashquulsan yahay oo isaga ay ka dhaadhacsan tahay bariiska keen xaafadda. Ilmahaasoo kale waa ilmaha dhuma, ilmahaasoo kale waa ilmaha violence ku xirma.
Ama inuu islaantiiba furay dee dabcan, sida majority.
Yes, ama balwad ku xirma ama Ama waa la furay ama dee shakhsiyan, maxaan ku dhahdaa, waalidiinteenu markay xaasaska markay furaan, ilmahana way la furaan qaar, raggeen inta badan. Marka horta habaqsiga habacsanaanta ugu badan waxay ka imanaysaa waalidiinta, oo ilmihii maanta markuu 17 sano, 15 sano markuu gaaro, kuma dhegeysanaya hadduu sadadaan horey usoo waanin. Maanta markuu 15 jir yahay, ja already kilkishiisu ursaday, nin buu isu haystaa, waxba kama dhaadhicin kartid. Waxaa kaa power badan asxaabta uu 15-kaas sanato uu samaysanaya kaa power badan. Marka ilmuhu intay yar yihiin inaad foundationka u dhisto oo aad ka dhaadhiciso waxa saxan iyo waxa saxan, adoon controleynin, adoon dhibaateyneynin, adoon ka dhaadhicinin inaad madaxa kaga taagan tahay, ilmihi inaad saaxiib la noqoto, waxay mustaqbalkiisa ay wax u wanaajinaysaa. Hadda ilmahan graduate gareynayo, waqtiyada graduationada ay soo dhow yihiin waa waqtiyada ilmaha isbaabi'iyaan oo isballansadaan. Waad ogeed last year wixii Burnsville ka dhacay, wixii ka dhacay, maxaa la dhahay, ii sheeg, meelahan oo dhan.
This year hadda ilmaha durbe ilmaha dhintayba. Summerkan hadda bilowday.
Ii sheeg, waxaasoo idil waxaan aaminsanahay niyo inay inta badan ay tahay mismanagementiga waalidiinta, oo aabihiin ay ka dhadhacsan tahay ilmaha wiyaysan gaajoonin, ninkii ragga ahaa baa tahay, go Uber jaf, hebel jaf, laakiin guriga waxa ka jira ma oga. Qasa yaraa kuu sheegay hadda kor. Ilmo yar baa maalintaas aad baan u calool xumaad, waan qaracmay. Ilmo yar baa hooyadiis dembi buu iskuulka galay. Dembigii markuu galay wax buu sameeyay, I think arday buu la dagaalamay. Telefoonkan soo qabsaday, principalka yar wuxuu yidhi in ilmaha waalidkiis la hadal. U yar ilmahan iskuulka waa maanta in laga kaxeeyo waaye, suspension 3 days aa la siiyey. Haye, laba telefoon baa meesha ku jira, kii hal telefoon horta meesha ku jira, kii maamada iyo kii ka odayga. Maamadan wacay, maamada primary ii sheeg, primary contactiga waa la hadlay, waan wacay, way iga qaban weyday, waan wacay, way iga qaban weyday. Markii dambe bal odayga tijaabi, dhab waa iga qabtay. Waxaan ku iri, "Hebel hebel aabihiis sumantiid?" Haa. Ninkii dembi buu galay, kaale iskuulkii mo. Markaasaa wuxuu backgroundka yaraa, "Naa heblaayo, haa, horta hebel iskuulkuu tagay?" Hooyadu weydiinaya iskuulkuu aadayay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ma garanaysidna iskuulka?" "War ma garanayna, waxaan islaantan baa wadwado iyada la howlahaas. Naa xagga iskuulkuu tagay, iskuulkiiba dembi ka galay baa la yidhi." Markuu u yimid aan odayga wareysta, waxaan ku iri, "Niyow, su-aalaan ku weydiinahaa, how come you don't know iskuulku aado, maxaa la dhahay, Cunugaaga?"
Cunugaaga.
Markaas wuxuu ku yidhi, "De waxaas waa shaqada dumarka weeye, anigu waa taraaggaas iska saaranayo, ilmahana bariiskooda dhiciyaa." Inaad ilmahaas ogaato inay gaajoodaan ood og tahay ka qiimo badan inaadan ogeyn maanta ilmahaaga wuxuu ku sugan yahay, oo aadan dabeecaddiisa aqoonin, dhaqankiisa aqoonin, wuxuu jecel yahay aadan aqoonin, maxaan iskuulku dhigta aadan aqoonin, classkiisa iyo gradeskiisa aadan aqoonin. Waxaa kaaga sharaf badan in ilmahaas gaajoodood banaanka, maxaan ku dhahaa, ceyrta usoo qaado ood la joogto uga fiican.
Wadankan gaajo looma dhinto.
Gaajo looma dhinto. Yeah. Laakiin waxa badanaa niyow dadkii baabi'iye waxa waaye dumarkii wax walba ku hadlayna. Marka dhalinyarada Allah wada hanuuniyo, laakiin annaga fanaaniin ahaan ama dadka magaca le ahaanna, marmar intaad gaariga parking iska soo dhigato, inaad siidar lugeyso ood mid meelaha dhacdhaca intaad raadiso, la sheekaysto, bal xaaladiisa ogaato, xataa wax weyn bay taraysaa in la sameeyo. Hadda saaxiibka Cabdiraxmaan Mukhtaar organizationka uu sameeyo Daryeel, waxyaabahay sameeyaan dhalinyaradu, waxyaabuu sameeyo ay ka mid tahay inaad just iska lugeyso, la soo sheekaysato, wax u sheegto, bal aad ogaatid naftirkiisa qofkan wuxuu ku fikiraya, mentalitygiisa.
Mentalitygiisa.
Communitygeena dhan taasaa ka maqan. Ilmuhu hadduu bundadaas hoos tago, ilmo xunaa u naqaanaa.
Mana aha ilmaha.
Mana aha ilmo xun.
Qof caadiya oo hawl ku dhacday weye.
Boqolaal dhalinyara hadda ka soo baxday oo Wacyigelin wada oo suuqa wareegaysa, marka kuu sheekeynaya ilinta ma ceshan kartid.
wacyigelin wada.
Waxyaabahay soo mareen iyo si loola dhaqmo markay kaga sheekeynaya.
Sida loola soo dhaqmay. Sidee ilmaha loola saaxiib ka dhiga baa kusoo koobtay ilmaha yarka ah? Sidee aabuhu cunug yaroo badanaana kala luuqad bay yihiin oday ula saaxiibi karaa? Tusaalaha odayga mashquulka ah oo kaleeto.
Ni horta kala luuqad ma noqon kartaan.
Way maqan yihiin horta Aabayaasha badanaa guryaha gabadha way kala tageen nambarka badan.
Ilmaha haddaad isla bilowdaan oo barbaarintiisii iyo dhalashadiisii ilaa iyo intuu ka weynaana aad isla barbaartaan, horta kala luuqad ma noqonaysaan. Af Chinese hadduu ilmahaasu barto, waad la baran. Waalidkaa tahay, wuxuu ilmahaagu rabo iyo wuxuu guriga waxaad yeelanaysaan sharci guriga ka jiray noqonaysaa. Waxa guriga marka intaad isla nooshiin, ilmo dhagool hadduu Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kugu arsaaqo, si aad ula dhaqanto, class aad u aadaysaa? May.
Dhawel baa la noqonaysaa.
Waad la baranaysaa, of course waad la baranaysaa.
Luqadda dhagoolka baranaysaa.
Adoo waxaad arkaysaa labadiina isku si u wada hadlaysaan. Marka ani ma aaminsan ilmihi inaad kala dhaqan noqon kartaanba. Ka soo qaad, maxaan ku rahdaa, gabadhaad kala tagteen oo ilmihii kaa maqan yahay, de waa inaad adiga gabadha ku heshiisaan: "Warheedha, ani adiga isfurno, ilmaha ma inaan isfurin, ilmaha aan wada dhaqano." Anna aan saaxiib la noqo, adna saaxiib la noqo. Labadeen waa midkeenba wadda waxa u hayo ilmaha, midkeenba ii sheeg, boos ha u qabto.
Cabdi Tahliil baa ii sheegtay inaa waa aamin waaya inaa Cabdi Tahliil soo gaartay niyo.
Cabdihal daraadu dhinta, Allah naxariista.
Horuu dhintay horta?
No, ahayd like a couple years ago, insha Allah, Allah naxariista, dhowr sano ka hor buu dhintay.
Wallahi.
Waqtigan ka sheekeynaa waa 2002, 2001 iyo 2000 kii intaa u dhexayso.
Waaga uu heesayay soo. Cabdi Tahliil.
Shirka Carto ka soo laabtay markaas.
Cabdi Tahliil heesihiisa ka waran?
Macalinkayga waa, I love him. Cabdi waa fanaaniinta number waa.
Horta mase uu cod macaanaa baa la yihahdaa mise?
Wallaahi qofba opinion uu leeyahay.
Tubaac miyaa qofka kale la yihahdaa?
Opinion uu leeyahay. Boqorka codka waa Maxamed Salaam Tubaac.
Waa Tubaac. Hawa isaga Tubaac. Waa isku khaldaa.
Aniga boqorka codkaygu wuxuu ahaa Cabdi Tahliil Warsame.
Kooxdan dambe adigaaba hadda ah.
Yeah.
Kooxahan dambe hadda adigaaba ah.
May gelin wadaas. Aniga ma aaminsani in dee tartan la qabtay ma jirto oo qof la yidhahda ah moogta. Waagi hore way jirtay, laakiin tartan la qabtay ma jirto moogta. Marka qof walba opinionkiisu aaminsan yahay. Laakiin talentiga codka lagama fiiriyo. Waxyaabo badan baa laga fiiriyaa oo qofku uu qofka kale kaga fiicnaan karo.
Maxaa la eegaa?
Oo fanaan ahaan soo ma?
Ah.
Waxaa la eegaa turukadiisa, waxaa la eegaa teembadiisa, waxaa la eegaa codkiisu meesha sare iyo meesha hoose meeshuu gaaro.
Turkada waa
Waxaasoo idil ma jiraan hadda.
Codku kor iyo hoos buu leeyahay miyaa?
Ah. Meeshaad qaylada gaari karto inaan ani gaari karin laga yaaba adoon fanaan ahayn. Ah. Meesha hooseed gaari karto inaan gaari karin laga yaaba.
Cabdital, maadaama aad isla soo joogteen, heesihiisa heestay u jeclayd?
Waxaan ugu jeclaa Ablaalibaaxa barqankii waraysta mulaha shabeelkan.
Codkaaga wuu fog yahay. Maxaa tiri? Kusoo celi.
Mabla libaaxa barqankii waraysta buraha shabeelkan ila baariraada markuu iga horbooda buraha salaama bakilaha sidiisaan bulcalin la seexda wuxuu baday jacaylku wuxuu baray kasii daran biladada dhacaysiyo biligtaa hilaacdiyo garaan bildhaankan kugu baadigoba. Yeah.
Ramadaanada fanaan keliya ma tiida, sheikh baa taho, khamiiskaagaa soo qaadataayo, waxaa tahay nin xadrada iyo maxaa la yidhahdaa culimanimadii kama tegtid. Iyada ka waran?
Horta xerta xub rasuulna kugu darna waa xer waxaa jirta la xub rasuul oo Waxaa madax nooca Sheekh Cabdibaasid Awliyo.
Xub Rasuul.
Qasaa'idiyaan sameyn jirnay every Ramadaan. Hadda Ramadaanadan waxaan sameeyaa anaa Africa u badan inaan kusoo soomo ama waalidkiina lasoo soomo 3dii sano lasoo dhaafay.
Qasiidooyinkana kuwa ugu caansanaa, qasiidooyin caanaa jiri jiray.
Wallahi way badnaayeen. Sallaa calayka Allahu ya khayra alwara ألفي ألوف ثم مع الفاني ألفي ألوف ثم مع الفاني. Nin mucjizaa noo jooga, awliye la dhaho. Waa awliyadii rasmiga ahayda.
Isaga qof awliya maarata weli?
Isagaa sameeya waxaas oo idil, qasaa'idadan asaa sameeya.
Awliya caadi ah?
Awliye caadi aha.
Ah,
Ninta hadda bad kalaana gelinaysaa yaana la soo raadsin dhaaf. Nimanka surwaala gaabta hadda power ay leeyihin mogta saacadda inaan soo fursaa diyaar weli naga daadhiyo la gelin baddaas.
Dalmar no, qasiidooyinkana bal qasiido kale nagu dar. Qasiidooyinka niyow an marka hadda heestaada iyo qasiidadaada marka laygu yidhaahdo, Ilaahay been caye, qasiidadaada codkeeda wuu ka duwan yahay heesta codkeeda.
Wixii lagu talagalaa amay tahay niyo ama meel qaldan jooga.
Saas baa dhaanaba yani codku wuu ka sii macaan yahay codka fankooguna kule aad buu macaan yahay. Qasiidada kale jecel adigu?
Wax badan aan sameynaniyo waa way fara badnaayeen. Muxuu alif yidhi? Adduunyadu waa bilaasho, alla dabayl weeyo dawarka loo rogaye, Ilaaha tawaabahow noo toosi talada.
Af Soomaaliha maxay noqonaysaa?
Waa Soomaaliya kuu qaada.
Sida u tiri muxuu hee?
Wuxuu alif yidhi adduunyadu waa bilaasho, dabayl weeyo dawaarkaa loo rogaayo, ilaaha tawaabahow noo toosi talada.
Laadna fahmi laha.
Waxay ba'i tidhi bisinkaa la cuskadaayo, bismillaahidu bilowgii diinta weeye, bismillaahi allow naar naga bari.
Okay, ni aroosyada qaar hataa nashiida ka turta ka hor. Aroosyada qaar ma ku qancin kartaa inaan nashiido?
Xalaal muusiga isticmaalaan. Heeseena caadigaan qaadno ee waxaa loogu soo tumaa durbaan bas.
Okay, kuwa isticmaala kuwaas?
Dad oo culimo oo isticmaalaa jirta, walaal, xalaal muusig noo soo tun.
Ma tuntaaday?
Oo tuma, haa.
Walle.
Wallahi billah. Aroosyo badan xalaal muusig u sameynaa jira.
Dadka aad Dalmaryaro ahaan, dadka aad arooskooda la macaamishid ama macaamiishaada ama dadka aroosyada dadka dabeecada heeleh baad ugu neceb tahay markii aad cid la macaamilayso?
Wallahi cidna ma necbiniyo. Dabeecad kastoo leedahay.
Dabeecadaha qaar waxaa jira ku dhibaya laakiin.
Aniga I check the business. I don't care dabeecadaada. Aniga kuma guursanayo moogta. Dabeecadda aniga waxba igama gelin shaqadaydaas, laakiin sidee jeclaan lahayd in lagula Lagula macaamilo.
In lagula dhaqmo. Dadka qaar dee dabeecadda qof kama hadlayo tuu la nool yahay. Dabeecadda adiga kugula dhaqmayaan ka hadlaya.
Wallaahi isdhexyaac unbaa necbahay, isdhexyaac.
Dadka qaar si awkward ah
Marka 70 qof rabta inuu mid waliba naaquudo noqdo oo adigii lagu wareeriyo, qofkii DJ-ga la wareeriyo, aroosadii la wareeriyo, la isku dhexyaaco.
Islaan marba inta kusoo qabato tiraa heestii ku tur, hees iyadoo ay jeceshahay.
Habeen baa casta anigii iyo Hodan baa aroos ka tumaynay, I think California inaan jeclaha. Marka nin markhaansan oo hadda qaad laga soo kiciyey baa aroosay aroos.
Baa aroosayaba?
Ha. Marka waa dareemaysaa ninka in lasoo qasbay moogta. Anaa soo gelinay. Marka gabadhii wiilka hortoodan socdaa moogta. Gabadhii intuu kasoo tegey uu gacanta soo qabto, wuxuu dhahay, "Waraa saaxiibow, nin rag haddaa tahay, walaalo ifahan, bargo-ayo kuu dheh, heesaha iga soo gaagaabiya." Heesaha iga soo gaagaabiya.
Iga soo gaagaabiya.
Mar walba markaa heesayna markuu soo fiirinaa.
Arooska dhamaa wey. Ya wax kasta arkaysaan.
Wax kasta arkaysaa.
Laakiin always labada qof is aroosayahay gabadha jacaylka fanaanka in la keeno ka yimaada sooma?
Wallaahi.
Badanaa.
Badanaa ya, laakiin inta badan badanaa gabdhaha waaye.
Ha, nimanku badanaa qaarkood ma keergareeyaan.
Nimanku da ayagu de waxay fiirinayaan wax oo hadda in fanaan all the way Maraykanka keentay intaasoo lacag oo ku spend garaysay. Hadduu gabadha jecel yahay uu yidhahdo de anaa kaa ku sameynayo, ma ogi, asaga wuxuu ka jecel yahay inuu mid magaalada joogo oo 200, 300 oo doolar qaato oo habeenka u kala kicin oo keensado.
Laakiin qof reer Sweden isku aroosaya inay Dalmaryare Maraykanka uga yeertaan waa kharash badan de.
Kharash badan waa, of course.
Dabcan, ha.
Laakiin macnaha ii sheeg, waa qofka maalintiisi moogta, waa habeenka keliyu leeyahay qofka. Inuu qofku ku faraxsan yahay oo ku qanacsan yahay oo habeenkiisa si fiican ula shaqeynayo oo uu keensado. I think gabdhaha lagu taageero waa saxsana, waa saxsan yihiin.
Ansaxsan yihiin.
Annagana lacagtana loo badiyo.
Comfortablenimada Dalmar Yar waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ah, maanta koofiyad baa dabca xiran tahay, inkastoo markaan bilaabay aan ay ahayd inaan ku dhaho koofiyadaha xoogaa wareysiyada ma fiicna.
Ha, ma soo shanlaysan maanta, waa mar anaa sii bilaaba.
Maanta shan la'aan bata.
Maanta soo Ya.
Timaan waa xira moogta. Timaan iska xiray.
Waxbaa kaa qaldan, waa yaaban, wax kaa qaldan waa fahmi lahaa.
Soo maha?
Ha.
Timaan iska xiray.
Ha.
Timaan badan baa lahaa.
Waa yaaba siba hadda akhyaar khiyaar ugu ogtahay. Laakiin wax yaraa iga dambeysa ugu dadka
Dadka qaar dadka qaar waxay dhahaan dadka qaar
community dad kusoo biiri doonaa ku jirta.
Dadka qaar waxay dhahaan Dalmaryaro soo bahashiisa comfortable uu yahay qof Soomaaliya ugu ah waa yaryahay.
Niyo ani waxaa aaminsanahay inay haybad dadka la dheer yahay tahay bidaartu. Hadda ka hore hees ka sameyna moogta. Hadda ka hore hees ka sameyna moogta.
Bidaarta maxaa u haysteen?
Ha.
Ha dhahdeen.
Nin bidaar leh haddii uu mawlaaheen kugu beego, 100 buu ragga dheeriye, 100 buu ragga dheeriye, gabadhyay habalaysan.
Ninka bidaarta leh.
Ha, waa calaamadaha raggii dumarka lagu kala garto moogta.
Waaga dhalinyarada ba.
Fahat horta. Calaamadaha raggii dumarka lagu kala garto waxaa ka mid ah timaha. Ninka hadduu bidaar leeyahay dumar maaha, inkastoo hadda baryahan bidaarta xataa way nagu soo bareejeen.
Way nala yeesheen bidaartii. Laakiin May, laakiin horta maya, ragga qaar way dhibtaa sida Dalmar uu ugu ciyaaro bahasha oo maalintuu rabo intuu saliid soo mariyo ayadoo FSS suuqa iskala soo aado.
Sheekada ku dhacda ku sheegay inaan comfortable baash ku noqdo. Maanta adaan kuu qarxinaa sheeg macalaha ii sheeg Qashkaasa ku siila faad.
Sheekadaas.
Anoo maalmahan koofiyadda bilaabaya waxaan isku arkay inaan maashii socoto, ma ogtahay, cabaara horta wadee daawo madoobaysa ku celcelinaya, waxaa ku celcelinaya, marka arkay waxda inay shaqaynayn waxaan go'aansaday inuu koofiyad iska xiro, ma ogta.
Si socoto.
Habeen waan xasuustaa New Year's, aniga, Hodan, Joqla, waxaan ku sameynaynay St. Louis Park.
Sanadka wey?
I think 2016 kii ma ahayd mise 15 kii, I don't know.
Waagaa timaa lahayd ba?
Timaa lahaa.
Qolyaha waxay ku leeyihiin 2005-tii bahasha ugu lahaa Dalmar.
Xataa caqligaa samayn jiray, moogta. Meelahana wax ku qorqoran jiray si aan kor loogu mashquulin.
Dadka waa mashquul.
Intaa masa iskaga sawiraysa dhac waa halkan ba loo fiirina waraa maxaa camal soo sawirat marka.
Ay, tan St. Louis Park buu ahaa.
Showga aad baa loo buuxay. Safka hore dadkii jooga marka anuu heesaayo aan saa u salaamaya, moogta. Dadka qaar waxaa jira showyada yimaado oo waalwaalan. Macnaha waa fudud oo wax iska sameynaya adag, waxay sameynayaan aadan sii qiyaasi karin, moogta. Dadka saa u salaamaya.
Any Expectation.
Ha, dadka saa u salaamaya, gabar baa waxay dhahday, way tiri oo soo dhahday, maxaa dhahday, dhegta u saaray koofiyad dhabs, wayna orday, moogta. Mar aan ka daba booday.
Safka saaran.
Ha, maarata weliga swimming pool sida isugu tuuro, maarata isu tuuro horta, fuf, koofiyaddaa soo qabta horta waa ku hubsaday madaxa dhab. Markaa madaxa geliyey aa wax hag siina intaas ka dhigay, aan caloosha laba feer uga dhigay, dhig dhig, meeshaydana ku laabto. Horta maalintaas waxaa ka dambeysa waxaa ogaaday bahashahan inaan la celcelin karin. Waniga maxaa horta si fiican u xir, si fiican isaga xir, bahasha dadka arkaa iska dhaaf, waxaa lagugu dhibaa.
U bareertay.
Ah.
Maalinta kugu soo baxday maxaa xasuusataa iyadoo cad?
Niyahow, aniga iskalaaji ahaan magaalada waxaan dhahan ku barajeena maanta ninkeen. Isaga waa la salaama, ani cidi salaantaan waa la garan la'yahay. Ilan waxoogaa koofiyad iyo tibaa lagu ogaa moogta.
Timaa lagu huwa.
Isagana bilaa koofiyada lagu yaqaano, moogta. Iskalaaji haye, waa soo dhaqaaji, iskalaaji haye, wax salaama male. Markii dambe dukaanan dalaq dhahay mid oo Karmel ku yaal, koofiyadan jack soo siistay. Markaasaa nala wada salaamay, war Dalmariyo iskalaaji iyo warraba.
Waxaa la caadada isku bedelay.
Ah.
Nin Dalmar, markaas bahashu aysan sida hadda ay kaa dhigtay kaa dhigin, dabcan xaalad adag baa ku jirtay oo ah madoweyse mari, soo seexi, xagga ka seexi, soo maha? Rag badan baa ku jira xaaladdaas. Hadda adigu de xaalad waa ka soo baxday oo saa rabta hadda.
Horta anay qof bini aadam, nin rag ah, ma dhahay bax inta Turka aad timo soo samayso.
Waay?
Ah, ma rabo inaan waraysiga ka sheego, laakiin ila soo xiriira, anaa idiin sheega.
Haye, bahasha Turki rag aada ma dhahaysid.
Ha, marka inta ka sheegi maayo, laakiin soo waca, anaa idiin sheegaya waxyaabaha dhibaatooyinka leedahay. Laakiin qolyahan hadda weli daawo madoobaysadii iyo fiiri, ragga qaar waxaa jira inay hagaajinaan umaleeya mugta uu leeyahay maanta dhan muraayadu taagan yahay, waxba meesha kuma yaalaan, maqaarka busuu riixaya mugta. Waa soo mar ani brother waxaas.
No, horta intaas hore inaan ogaado bahasha intaad hadda saan ku qancin. Waxaa jirta marxaladan ah markii qofkii bahashi gasho oo xoogaa yar intaan kusoo harto, qofku markaas very stressful, madoobayso joogta ah, tima jaraho maalin walba ah. Dadka xataa waa ka tima jar badan yihiin, ma aqaan.
Zaid, zaid.
Soo maaha?
Ah.
Xaaladda noocaas bal ii waran.
Wallahi waa xaalad adag waa. Waa kharash badan iyo maxaan ku dhahdaye, madaxaagana mor aad wax marmariso, mor dhibaato wuu jilcaya madaxii, waa uu rafaadaya, iga daa ma ku dhahay, wax hadlaya ma aha, waxun baad ku wadaa, mar kareem mari, daawadoobisan mari, mar khad mari, daawadoobisan 110 xabo oo kale kiimika kala goonaya, maalin mid la marinayo. Ii sheeg, wax baasha waxay ku fiican tahay marka aragto inay xaaladdu meeshaa marayso, laba mid aa leedahay: new COVID iska xiro, markaa iska siibto dhib wixii la rabaa hadda lagu dhahaa, ama tartiib zero ka dhig, na ka dhig. Waraa maraa koola mari jiray labada gees si aysan COVID iga dhicin. Waa lagaa jiida. Maalintaas dhibaatada la ii geystani waa baqaa. Waxaan dhihi jiray markaad aad qof salaamo dhag lagaa siiya. Gabadha ilaa hadda ka sheekaysaa, wallahi ma aqoon aniga, gaalada maan ka bartay gabadha habeenka caloosh ku dhufataa istaal aa gala dhahda niyo.
Hey, Marka dadka ka yar dheerta, dadka qaar say ku gaarayaan marka salaantid waxbay kaa
Dee waa lagu gaadi, salaam waa soo fororso.
Dabaya, laakiin waxaa leedahay stresskan ah oo ku dhejiyey ka daa.
Waxaas waa
Madaxan 200 oo ki midda kaleeto nin baxay baxan bale u talisa, maxay nin buu ka boqol Qofka markay baashan gasho qof kasta
nin boqol u talis. Maalin walba ku dhex basawda mari, malmal mari, waxbaa lagu sheegaa mogta.
Ey, waa kuwa daa.
Maalin baa la marina, maalin baa la marina, midaa arganiyo baa dhacaniyo xildiid, xildiid baashan xildiid la jiro xasuustaa. Niyo xildiid intee ka helaa? Waxaas dhama ilmaha yar marka waxaa la dhihi jiray ee inta loo mariya si u shaashoon miya gacanta loogu xiraa. Ilaan wuxuu raadinayaa wuxuu madaxa marsado. Gadaal dab markuu isheeg waxaan ku dhahay imaanka Alle kaa qaad, madaxa kaa fuqniyo, walaa madax caadi kaaga qarxa.
Madaxa dhan baa hawaayin baa ku tiri wadada mar aad maasatahay.
Thank you, saaxib.
Thank you, saaxib.
Waa tahay.
Saa u sheegsanay.
Insha Allah.
Moon Media maxaa leedahay?
Niyow, Min Media horta waa mahadsantihiin. Maalmihii adkaa oo statekan uu soo maray wax badanaa qabateen. Waa kolley dhowr marna waa idiin soo hambaliyey. Haddana waxaa leedahay nimay halbe hambaliyo adiga Mahad shakhsiyan aada u dadaasha, brother. Waa si fiican baad samaysay, waad ka mira dhalisay wixii aad bilowday. Marka hore tolkan ku malaynaya, laakiin hadda soo dhow saa.
Hadda tol baan nahay, tol baan nahay, weligeenba tol baan ahaanaynaa.
Yeah, thank you, bro.
Tol baan ahaanaynaa.
Thank you, bro.